Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha maamulka suuban oo toddobaadkan aanu ku eegeyno doorka magaalada Jigjiga ee ku aadan ololaha nadiifinta Itoobiya.
Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Sida aynu wada ogsoonnahay, sanadihii lasoo dhaafay waxaa dalka laga hirgeliyey siyaasadda dib u habeynta lagu sameeyey ee dhanka horumarinta magaalooyinka, iyadoo la hirgelinayo magaalooyin loo dhammaystiray guud ahaan kaabayaasha horumarineed sida kaabayaasha wadooyinka, adeegyada biyaha nadiifka ah, leydhka ama quwadda korontada, goobaha cagaaran, goobaha madadaalada iyo isboortiga, iyo sidii kaabayaasha horumarineed ay u noqon lahaayeen kuwa ay ka wada faa'iideystaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka lixaad kale, si loo hirgeliyo magaalooyin bilicsan, qurxoon oo nadiif ah kuna habboon nolosha shacabka. Haddaba ololaha nadiifinta Itoobiya iyo doorka magaalada Jigjiga mar aan u kuurgalay ayaa waxaan u kuurgalay howlaha wakaalada bilicda, nadaafadda iyo cagaarinta ee maamulka magaalada Jigjiga, iskaashatooyinka iyo shaqaalaha subax walba u taagan shaqada ah nadiifinta wadooyinka magaalada Jigjiga iyo in xaafadaha qashinka laga qaado, kuwaas oo qabta shaqo muhiim u ah nolosha iyo caafimaadka bulshada magaalada Jigjiga.
Magacayga oo Qorane Maada Axmed baa la yidhaahdaa. Shaqada iyaduna waa bilicda nadaafadda waddankeena. Aroortiina waxaan soo galnaa 11-ka iyo barhka. Shaqadeennuna waxay tahay goobo goobana lagu kala qoraa. Aroortii 12-ka, 11-ka iyo barhka markaan soo kacno waana la kala midhibaa. Afar gaari baan leenahay, afartaa gaarina aroortii gaadhigiiba 10 baa raacda. Markaa Axadda iyo Sabtidana erafsi baan leenahay oo ilaa iyo waxaan shaqaynaa 6da. Ololo nadaafadeedna way jirtaa oo mas-uuliyiinta xafiiska oo dhan ayaa nala shaqaysa, si wada jira ayaa loo qabtaa. Dhirta iyo meelaha annagu inta badanka waxaan ku qoran laamiyada iyo xafiisyada iyo waxaan ka qaadnaa. Laamidana waxaan ku qoran haweenka ayaa xaadha. Annaguna markaa 6dii, 4tii markaan ka baxno ilaa iyo 6da 7da inta u dhaxaysa ayaa nasanna. Bacdalqadada kabacdiina aan ku noqonnaa 8dii baan galnaa. 8dii markaan gallo ayaa waxaan ka baxaynaa 9-ka iyo barhka. Marka shaqada markaan soo gallo waxaan qabanaa 12-ka, 11-ka iyo barhka markaan soo gallo meelahan waaxda iyo xafiiska iyo inta agagaarkeeda bilicda iyo dee indhaha u fiicneen yaan nadaafinaa, gaadhigaan saarnaa. Kabacdi markaan intaa qaadnay kabacdi baana la kala qoraa haddana goobaha kale uu dardaran, ishana u roonayn, maaday xanuuno iyo waxyaalo badan jiraan, sida waxyaalahaasi u faafin ka hortag ayaanu sameynaa. Axadda iyo Sabtidana ololaha nadaafadda macal maamulka xafiiska uuna raacaa oo nalala shaqeeyaa.
Magaceyga waa Nimco Cali Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa dowladda hoose, shaqaala dowladda hoose biliiqaan ahaa. 11 shantii aroornimo waan soo galaa. Sabti axaad mooyaane shan duur casarkii markii Allahu akbar ilaado waan ka soo baxaa. Shaqadan aad aad way wanaagsan tahay. Maarayii iyo dadkiina shaqaysanaya aad bay noo wada shaqaysanaya, maasha Allah, si fiican si wanaagsan. Markiina arkaa wana salaamaan.
Markii shaqadeena ka soo galo soo baxno aad bay noo soo salaamayaan. Markii aad bay u mahadsan yihiin. Shaqooyinkii dee wadadaan haadnaa oo subaxa subi 11-kii markii soo baxno ama 5-tii galabnimo aroornimo, sida nin walba garanayo, markii ka soo baxno oo kaaryoonay mafiiq noo siiyaan oo wadada iskuulkii baan ka shaqeeyaa Wiilwaal, oo aad baan shaqadeenu baan qabsanaynaa. Waan haadhaa laamey baan haadhaa oo dhulkii baan nadiifiyaa. Caroortii qashinkii carrada waan kicinaa, haddana galabta meel carrada ku badan tahay baan nageeyaan, waan haanaa. Casarkii markii la addime waan ka hoyanaa 10-ka ama casarka, si nin walba sida garanayo.
Ku dadaala nadaafadda dadyahow waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Kasokow howlaha nadiifinta magaalada ee wakaalada bilicda, nadaafadda iyo cagaarinta maamulka magaalada Jigjiga iyo howlwadeenadeeda, waxaa jira iskaashatooyin ka howlgala magaalada oo qashinka ka nadiifiya, xaafadahana qashinka ka qaada, kuwaas oo aan u kurgalay shaqadooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waana kuwan qaar ka mid ah oo aan waraysi la yeelanay. Ama muraayada dowladda deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjiga ee.
Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada bilicda iyo nadaafadda ee Heegan. Waxaan ka shaqaynaa qashinka qallalan, waxaan ku shaqaynaa laba gaadhi, waxaan ka shaqaynaa afar qabalee. Waxaan soo galnaa saacadaha saacadda shaqada 5ta subaxnimo, waxaan ka baxnaa 10ka galabnimo. Inta aagay ku qorannahay waa afar qabalee baan ku qorannahay. Afartaa qabale laba gaadhi baa ka kala shaqeeya. Marka 10kii maalmood maalin baan u tagnaa xaafadaha ayaan ka shaqaynaa. Meelaha xaafad waliba qashinkeeda horteeda ku diyaarisaa inta ugu badan. Inkastay jiraan dad aan horteeda ku diyaarin oo qashinka bannaanada ku daadiya, dadkana waxaan ku rajo weynaa inaan ka dabargoyn doono dadka qashinka waddooyinka ku daadiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay guddoomiyaha iskaashatada bilicda iyo nadaafadda iyo dib u casriyeynta ee Gurmud. Waxaan ka howlgalnaa xaafadda lixaad. Shaqada waxaan bilownay xilligii rabashku dhacay August 4. Annagoo dee xaafadahayga tahay, markaan aragnay qashinkii waddooyinka xiray baan is abaabulnay. Markaa qashinka saddex nooc baan u kala qaadnaa. Waxaan u kala qaadnaa bacda iyo caagadda iyo qashinka caadiga ah. Marka waxaanu ka shaqeynaa xaafadda lixaad. Saddex gaadhi baan ku adeegnaa. Hal gaadhi waa kan aad imika arkayseen, ku kalena Highlandigu soo guray imika halkan iman doona, waad arki doontaan. Waxa weeyaan waxaan leenahay maashin yaroo recycle oo crusher oo Highlandiga jajabiyo, isagana shaqada ku jira. Shaqada waxaan galnaa 4ta habeenimo, waxaan ka baxnaa 8da subaxnimo. Maan laamiyadii waxaan ka dhamaanaa imika wixii ka dambeeya waan ka dhamaanaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xafiisku aad buu noola shaqeeya maareeyaha iyo marka ay ama maalmaalinta gawaadhida wax midyar ciladoobiyo waxaa weyna taageeraan oo gaadhi weyn nagu taageeraan. Annaga iyo xafiiskuna waxaan nahay ul iyo diir, shacabkana sidoo kale baan nahay. Kuma xidhna haynta kaan hayn iyo kaaya waa laga qaadaa. Marka sidaasaan u adeegnaa. Macaamiisha tooska ahaan leenahay markii hore waxay ahaan jirtay 1025, laakiin iminka 2000 iyo zaa'id bay maraysaa. 400 iyo waxoogaa dan yaroo loo adeega baa jira. Inkastoo qayb badan oo dan yaroo ku dhow agoonta Liyu Booliska ay naga caawiyeen xafiisku. Marka waxa weeyaan dhammaan xaafadaha waanu adeegnaa, kii haystiya kaan haysan. May xaafadaha waxaan leenahay WhatsApp group baan leenahay xaafadaha. Markaa shantii xaafadoodba hal qof baa ku jira pageka groupka. Markaa way soo dhigaan, waxay yidhaahdaan 5 cisho qashinkii nagu gaadhay, kadibna waanu tagnaa, waan ka jawaabna, haddana waa lanaga qaaday bay yidhahdaan, way soo dhigaan. Marka haa, toddobaadka mar baa loo tagaa, laakiin ka hor hadduu 5 cisho hadduu gaadhaba way soo hadlaan. Waxaa laga yaabaa qof shalay soo hadlaa, maantana ducaysan, haddana groupku soo dhex dhigay, wuxuu odhanayaa waxaa jirta qashin baa ii yaalla. Kadib markaaba waanu tagnaa, waan ka jawaabnaa. Groupka iskaashatada bilicda nadaafadda ee Gurmud markaa waxaan ku adeegnaa nidaam itusoo itaabsiiya. Waa kan groupka, waad arki kartaa, wuu noo yaalaa, waa lanaga qaaday, wuu noo yaalaa, waa lanaga qaaday. Marka insha Allah saa baan ku adeegnaa. Haa, hooyooyinku maadaama teleefonkooda isticmaalin, haddana shantii xaafadoodba qof WhatsApp ama Telegram isticmaal lama waayo. Sidaa baan group u sameynay si baahida loo wada ogaado oo mas-uuliyiin maayarka, maareeyaha, dhammaan way ku wada jiraan.
Oo loo wada arkay yani shacabkii inay adeeg fiican helayaan iyo inayna helaynin ayaan shaqadaa u qabanaa. Waxa weeyaan shaqadan waa qof maalin walba meedu yaaloo kale. Marka maalin walba dee neef la qalay iyo uuska iyo wixii baa yaalla bay ka dhigan tahay. Marka shaqada inaan ka jawaabno ayaan diyaar u nahay, Ilaahayna inagu asturo. Marka xilligan iminka sideedda suxnee laga baxayana ka hor inaan kasii baxna aan rajeynaa hadduu Ilaah yidhahdo, oo inaan shaqada gebigeeda baan habeen u bedelna. Addis Ababaan tegay waa dhoweedan kusoo arkay iyadoo habeen la shaqaynayo.
Waa Cabditax Maxamed Mawliid, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada bilicda, nadaafadda iyo dib u casriyeynta ee Gurmad, taasoo ka howlgasha qabale lixaad. Waxaanu ku shaqaynaa saddex gaadiid, laba gaadiid oo waaweyn iyo midda yar ee bajaajtan yar ah. Qabalo wuxuu ka kooban yahay toddoba zone. Marka division of work baan ku samaynay shaqaalaha mataqaanaa baabuurta waxaan u kala qaybinay laba gaadhi. Afar zone waxaa u shaqeeya hal gaari baa u shaqeeya oo wuxuu ka noqdaa waddada qomaadaha, hal gaarina wuxuu u shaqeeyaa saddex zone buu u shaqeeyaa. Sidaas daraaddeed bulshada mataqaanaa xiriir fiican baa naga dhexeeya, WhatsApp group baa jira. Qof kastaaba mataqaanaa usbuuca maalinta loo shaqeynaya way garanayaan. Matalan xaafadda Isniintii loo shaqeynaya, haddii Isniintii loo iman waayo waxay garanayaan mataqaanaa neglecting waxa uu ka yimid, weakness waxa uu ka yimid, gaariga halaysan. Marka wayna la soo xiriiraan. Ciyaalka yara xaafadda jooga hadaad weydiisan taraa mataqaanaa maanta gaadhigeena xishamo idiin shaqeeya, way kuu sheegayaan annagoo Arbacadaan leenahay, annagu Isniintaan leenahay, annagu Salaasadaan leenahay. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa mataqaanaa in iskaashatadii iyo xafiiskii iyo qabaleygii iyo shacabkii dhammaantood isla haystaan. Xafiiskuna si fiican buu noo caawiya hadduu gaadhigu naga hadlaysan yahay, haddii mataqaanaa tababar aan u baahnahay, on the job training hadduu yahay, haddii mataqaanaa taakuleen ay kale tahay, xafiiskuna had iyo jeer isagoo na garab taagan yahay. Sidoo kale maamulkii xaafaddiiba isaguna na garab taagan oo wixii caqabada, wixii dhibaato ah si toosay noola xaliyaan. Xafiiskuna la xaliyaa, qabaleyguna nala xaliyaa mataqaanaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan nahay dad mid keliya towna. Xafiiska iyo iskaashatadu laba ma kala ah, had iyo jeer way nala garab taagan yihiin, taakuleyntoodu way nala taagan yihiin. Sidaas daraaddeed iskaashatadan Gurmad waa iskaashatada keliyata maamulka xaafadda lixaad ka shaqeysa ee hal qabale ku qoran ee saddex gaadiid ka shaqeeyo. Saddex gaadiid ayaan ku shaqaynaa, waana iskaashatada keliyata mataqaanaayay habeen iyo maalinba shaqeysa weeyaan. Habeen iyo maalin aroortii waxaanu soo baxnaa 10-ka aroornimaan soo baxnaa, 10-ka salaada subax, 1-da shaqada waan dhamaynaa. Waxaan qaadnaa ilaa afar lowr oo qashinaan qaadnaa. Marka dadku xaafadaan u adeegnaa, maadaamay dad danyar ay ku jiraan, maadaamay dad agoom ay ku jiraan, waxaan u kala samaynay mataqaanaa kaarar baan u qaybinay iyaga. Qofkii kaarka cagaaran qaba, shaqaalayaga waxay garanayaan inuu yahay danyar, wax lacaga kaa lagama qaadayo, wax viya ma bixinayo. Hadduu laakiin kaar kala wato, isaga adeega soos ba loo siiyaa. Sidaas daraaddeed iskaashatadan mataqaanaayay waxay ka mid tahay iskaashatooyinka buuda weyn ee maamulka magaalada Jigjiga ka shaqeeya ilaa 6 sano iyo 7 sano oo khibradana way leedahay. Marka saas.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Maareeyaha wakaalada bilicda, nadaafadda iyo cagaarinta maamulka magaalada Jigjiga ayaan isagana nooga waramay guud ahaan howlaha kor u qaadista bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga iyo wakaaladiisa, gaar ahaan ololayaasha kor loogu qaadayo nadaafadda caasimadda ama muraayadda dowladda deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjiga ee.
Adeegyada nadaafadda magaalada aan ka bixino magaalada Jigjiga waxaa ka shaqeeya 10 iskaashato. 10-kaa iskaashato qabaleeyo gooniya bay ku qoran yihiin. Qabaleeyada inta badan cidhifyada ah ee dadka masaakiintu ay degan yihiin adeega waxaa siiya xafiiskaa siiya ama wakaaladaas siisa. 21 baabuur guud ahaan magaalada Jigjiga, 21 baabuur oo baabuurta qashinka qaada ah ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay afar mooto bajaaj oo baabuurta oo qashinka soo qaada ama transfer stationka goob yar oo fudud xaafadintu kasoo qaado gaadhiga goob ugu keena. Baabuurta ay leedahay magaaladu marka la isku daro kuwa iskaashatooyinka iyo kuwa uu wakaaladu ay leedahayba 21 baabuur weeyaan. Magaalada Jigjiga qashinka ka baxa maalinle waa 1056 mitir cubic oo qashin ah ayaa magaalada Jigjiga laga saaraa. Waxaa laga soo ururiyaa xarumihii ganacsiga, waxaa laga soo ururiyaa goobihii xafiisyada, waxaa laga soo ururiyaa xaafadihii. Qashinka marka magaalada ka baxee toos u taga godka qashinka maalinle waa 1056 mitir cubic oo qashin ah.
Iyadana waxaa barbar socda in magaalada Jigjiga ay leedahay laba goobood oo lagu recycle gareeyo qashinka, gaar ahaan caagadaha ama balastikada. Labadaa goobood iyaguna waa caagadihii baa lasoo ururin, waa la recycle garayn, kadibna maxaa la dhahay, waa la suuq geyn oo waa la iibin. Labadaa gooboodna magaalada Jigjiga way leedahay. Taasina waxay qeyb ka tahay maareyntii qashinka la maareynayay, 3R strategy wixii la dhahayay ama solid waste management, 3R: reduction in lagu sameeyo oo la yareeyo qashinka, recycling in lagu sameeyo iyo reuse in lagu sameeyo. In qashinkii la yareeyo marka hore oo lagu yareynayo in bulshadii lagu wacyigeliyo waxaana ay isticmaalayaan inuuna one time use noqonin, hal mar ayna isticmaalin. Bacahan faraha badan ee soo baxay iyo caagadahan soo baxaya inay ku yareeyaan inay wax sii waaraya isticmaalaan, iyadoo wacyigelinta aan ku wadno. Tusaalehaan oo kale, magaalada Jigjiga adeega bulshada qaadanaysa, soo doonanaysa ama khudaarta, intaasoo bacood bay xaafadihii lagu soo adeegin, kadib xaafadii baa la geyn, qashin bay isku bedelayaan. Waxa ugu badanna waa saddex shay magaalada qashinkeeda: caagado iyo bacaha iyo xafaayadaha oo iminka kusoo biiray. Saddexdaa shay baa ugu daran. Saddexdaa shay inta badan bacaha waxaa looga maarmay haddii la isticmaalo bedelkeeda wax sii waaraya ilaa muddo kusii hayn karaya. Haddii saladii lasoo celiyo, saladii la isticmaalo, waxay qeyb ka noqonaysaa in la yareeyo qashinkii. In recycling lagu sameeyo, qashinkii dib loo recycle gareeyo, landfillka ama godka qashinka inay toos u tegin, iyadana waxaa qeyb ka ah bilow fiican baa jiro. Laba shirkadood baa ayaa magaalada Jigjiga jira. Dhiirigelina waanu sameynaynayo in mashiinada noocan oo kale ay bulshadu ay keenaan. Qaabkaan adeega u bixinay iyo xilliyada aan galno, 5ta subaxnimo ilaa 5:30 subaxnimo, aroorta horaa la wada iman, goobtana la iskugu iman xafiiska, waa la kala diri. Marka baabuurta gooba ay ku qoran yihiin ama xaafadaha ay leeyihiin jadwal baa jira. Toddobaad jadwalkaas maanta iyo berri, tusaalahaan kale maanta xaafadda loo leeyahay, habeennimadaasa bulshada lasii wacyigeliya oo loo sheegaa in baabuurtii qashinka xafiisku imanayaan, iyagoo markaas kusii xisaabtamaya oo kusii talagalay ayaa baabuurta aroortii u tegey, xaafadiiba dhex mari, kadibna isoo sheegay qashinkii buu kasoo qaaday. Marka jadwal baa jira. Maanta haddii xaafadda koowaad la galay, habeennimada habeenkii oo kale loo sii sheegay si ugu sii xisaabtamaan bulshadu. Soon soon baa sii jira. Marka soon walba gaadiidku markaa way gaadhaan jadwalahaas aan u shaqeynaa. Sidoo kale waxaa barbar socda in waddooyinka waaweyn dumar xaadhaa jira. Dumarkaa xaadha aroortii hore bilaabayaan, markay aroortii gelinka hore ay dhameeyaan, gelinka dambena way kusoo noqdaan. Waddooyinka block block bay ugu qoran yihiin. Block walbaba ama waddadu qaybay leedahay, qaybaha ay leedahay team baa ku qoran. Marka kaariyoonihii iyo dumarkii xaadhayay waddooyinka markaa iyadana way ku qoran yihiin. Ilaa lix wado oo laamiyadana ay ka shaqeeyaan, laamiya ayna weli bilaabin baa jira oo cududa shaqaalaha, gaar ahaan laamiyada imika cusub ee laga qaaday xadhigga laga jaray dhowaan ee iminka adeega bilaabay, weli ma garanaysaay laamiyada lama xadhi, laakiin xiliyo ololaan uga faa'iidaysanayo ololaha nadaafadda waan ku xidhnaa. Laakiin sanadka cusub in shaqaalaha la badiyo, shaqaaluhu marka ay goobaha kale ay ka shaqeyn doonaan. Wakaalada shaqaalaha ka shaqeeya waxay gaadhayaan 255 qof oo iskugu jira ragga gaadiidka saaranaya qashinka soo warinaya iyo dumarka waddooyinka xaadhaya. Magaaladu waxay leedahay hal goob qashin oo u jirta magaalada 9 kilomitr. Marka centerka laga cabiro 9 kilomitr, hal goobtaan baa la wada geeyaa qashinka. Adeegyada inta badan ee nadaafadda ee bulshada aan siino waa adeegyo maalinla lagu siinayo iyo adeegyo markii saddexdii maalmoodba mar adeega la siinayo. Kolba waxay ku xidhan tahay qashinka kasoo baxaya xaafadaha. Xaafad waxay xaafadaha qaarkood ama soomashu iyadoo soon hebel Maanta la geli, maanta kale la gelayna waxay ku xidhnaanun in lagu xisaabtamo qashinka ka soo baxaya intuu leegyahay. Magaalada Jigjiga waxaa ka socda daraasaad dhammaystiran oo lagu ogaanayo qashinka magaaladu ay soo saarto, kaasoo iska kaashanayaan wakaaladda, jaamacadda Jigjiga, team technical oo ka socda iyo UN Habitat. Marka daraasaadka waxaa la bilaabay toddobaadkii dhowaa baa la bilaabay. Saddex qabaleebaa loo qaatay hormuud ahaan, saddexdaa qabaleeba ama saambal ahaan loo qaato aan dhaho. Saddexdaas marka lasoo daraasadeeyo ayaa waxaa la sheegi doonaa in iyadana qabaleey kale lagu sii dari doono. Qashinka saxda ee magaalada Jigjiga ka soo baxa ayaa la ogaan doonaa iyo maxaa la dhahay lasoo saari doonaa. Laakiin kan aan kuu sheegayo waa qashinka magaalada ka baxa, laakiin ka lasoo saaray xaafadaha kasoo baxa uu ka badnaan karaa. Laakiin iminka inta aan magaalada ka saarno buu 1056 mitir cubic oo qashna ay dhan tahay. Xilliyada roobaadka iyo xilliga aan xilli roobaadka aan ahayn way kala duwan yihiin. Xilliyada xilli roobaadka qashinka ugu badan baa magaalada ka soo baxa, iyadoo bulshadu ay roobka soo raacinayaan ama daadka ay soo raacinayaan. Sheekh Nuur Ciise qashinka laga soo raaciyey siduu u soo socdo waxaa laga yaabaa inuu magaalada bartankeedaba keeno roobka. Marka qashinkaasi bulshadu ay soo raacinayaan, marka koowaad waan ka wacyigelinaa, wacyigelin baan sameynaa, ilaalana waan sameynaa. Bulshada waxaan ka wacyigelinaa inay illegal disposal ay sameeyaan ama goobo sharci darraa qashinka inay soo dhigaan, sida togaga inay soo dhigaan, wadooyinka inay qashinka soo dhigaan, roobabkana inay soo raaciyaan qashinka. Bulshada waan ka wacyigelinaa. Sidoo kale waxaan u sameynaa ilaalooyin baan u sameynaa goob walba oo toga oo ama qashin qub hore u ahayd oo cagaarin laga dhigay, ilaalaa jirta. Qofkii qashinka kusoo maxaa la dhahay daadiya, marka koowaad iyo marka labaad waa la wacyigelin, wacyigelinta bulshada loo sameyn. Marka dambena ganaax baa la saari. Ganaaxaas hadduu qofkii marka uu kuwa isbeddel ku sameyn waayo, ilaa heer maxkamadeed baan gaadhsiinayo, sharcigan la tiigsanaa. Marka qofkaas qof magaalada bilicdeedii xumeynaya, qashin iyo maxaa la dhahay waxaan wanaagsanayn magaalada soo raacinaya uu noqdo, qofka ilaa heer maxkamadeed baan gaadhsiinaa, annagoo raacayna bayaanada iyo shuruucda u dejisan qofkii qashin soo daadiya sharcigu wuxuu ka qabo. Bulshaduna inta badan xilliyada ugu badan ee qashinka ay soo raaciyeen waa xilli roobaadka. Fariintaan rabo inaan ugu la wadaagana inay bulshadu ka waantowdo aan qashinada lasoo raacin.
Daawadayaal, barnaamijkeeni toddobaadkan ee arrimaha maamulka suuban ee dareenka dadweynaha intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan ayaanu ku eeganay doorka magaalada Jigjiga ee ku aadan ololaha nadiifinta Itoobiya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Nafise Cabdi. Inta aan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo, ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula, dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow, awooddan iyo xeesheena.